Bismillaah, kusoo dhawaada barashada maadada fiisikiska, fasalka 12aad. Weli waxaynu ku guda jirnaa period and frequency in simple harmonic motion. Maantana waxaan qaadanaynaa tusaalaha toddobaad ee period and frequency in simple harmonic motion. Tusaalaha toddobaadna waxaa inoo qoran: dhagax ayaa waxaa lagu xiray dhammaadka moolo ama gariirad. Gariiradaasi mudoorsoomaheedu wuxuu leegyahay 100 newton mitirkiiba, waxayna ku socotaa ama ay ku walhanaysaa socodka loo yaqaana simple harmonic motion. Haddii rakaadka uu leegyahay 10 loo qaybiyey pi, soo raadi culayska uu leeyahay dhagaxaasi walhanaya. Solution. Given waxaa lii siiyey midda kooda waxay tahay spring constant oona haysto 100 newton per meter. Sidoo kale waxaan haystaa oo given ahaan lii siiyey frequency oo la mid ah 10 loo qaybiyey pi, 10 loo qaybiyey pi. Su-aasha nala weydiiyey oo la raadinayo waxay tahay waa mass. Mass waxaan is weydiinaynaa marka, mass maxaa lagu helaa? Masska formulaha lagu heli karo waxay tahay spring constant oo lagu dhuftay period square oo loo qaybiyey 4 lagu dhuftay pi square. Masska waxaa lagu helaa spring constant oo lagu dhuftay period square oo loo qaybiyey 4 lagu dhuftay pi square. Hadda meeshan waxaa inoo saaran waa period square. Givenkeena period ma haysano, laakiin waxaan haysanaa frequency. Haddii aan haysano frequency, waan heli karnaa period. Waxay noqonaysaa cagsiga frequency oo ah pi square oo loo qaybiyey 10, pi square oo loo qaybiyey 10. Marka hadda booska t waan helnay oo waxaan ku helnay waxay tahay, marka hore waxaana la siiyey givenkeena frequency. Frequency haddii aan haysanin periodna, period waxaan ku heli karnaa cagsiga frequency oo waxay noqonaysaa pi square oo loo qaybiyey 10. Haddii aan sii furfurno, mass waxay la mid tahay spring constant waxaan haysanaa waxay tahay waa 100. Waxaan haysanaa 100 newton per meter oo lagu dhuftay pi square oo loo qaybiyey 10 oo loo qaybiyey dhammaantood 4 lagu dhuftay pi square equal waxay la mid tahay. Mass waxay noqonaysaa qiimaheeda 100 newton per meter oo lagu dhuftay pi square oo loo qaybiyey 10 square, waxay noqonaysaa 100 oo loo qaybiyey dhammaantood 4 lagu dhuftay pi square. Sidaa markay tahay, waxaa isla baxayo pi square iyo pi square isla bixi, sidoo kale 100 iyo 100na isla bixi. Jawaabta ugu dambaysa soo baxaysa waa mass waxay la mid tahay 4 kilogram. Halkaasna waxaa ku dhammaaday tusaalihii toddobaad ee maadada fiisikiska, fasalka 12aad.